Hub Itoobiya ay u soo waday dhanka Soomaaliya waxa uu gacanta u galay ciidan ka tirsan kuwa Liyu Police oo saacadihii u dambeeyey gacanta ku dhigay, kadib markii ay weerar jidgala ay ku qaadeen ciidankii federaalka ee garbinayay gaadiidkaas shixnadaha hubka wada. Mas-uuliyiin ka tirsan dowlad deegaanka Soomaalida ayaa waxay sheegeen in hubkaas sababta ay u diideen islamarkaana ay u qabteen ay tahay in Itoobiya ay dooneyso in jabhado beeleed ka aasaasto dhanka iyo deegaanada xiga xadka ay wadaagaan Soomaaliya iyo dowlad deegaanka. Waxaana wararka soo baxaya ay sheegayaan in ciidanka Abiy Axmed xogtoodii la ogaa, islamarkaana dowlad deegaanka xad ballaaran uu la wadaago dowlad goboleedyada Jubbaland, Koonfur Galbeed, Hirshabelle iyo Galmudug, taas oo keentay in xitaa Puntland xuduudda ay la wadaagaan dhankaas in aanay dhicin xilligan marka la eego abaabulka xooggan. Wararka soo baxaya waxay sheegayaan in dowlad goboleedyada Soomaaliya in ay dhammaantood xiriir la wadaagaan ama xuduud ay la wadaagaan dhanka iyo dowlad deegaanka Soomaalida. Hubkii Abiy Axmed uu sida indha la-aanta u soo gelinayay deegaanadaas ayaa la ogaaday in uu doonayo inuu kala jaro, si gooni ahna u daaqo dhanka iyo dowlad deegaanka Soomaalida. Hubkaas oo la geeyo gudaha Soomaaliya, ciidanka Itoobiya ee gudaha Soomaaliya ku sugan oo dagaal ka bilaabi kara dhanka xuduudda, ciidanka gaarka Abiy Axmedna ay weerar dhanka kale ay ka qaadi karaan, waa qorshaha uu ku riyoonayo Abiy Axmed. Balse waxaa fikirkaas iyo soo jeedintaasba waxba kama jiraan ka dhigay Madaxweyne Mustafa Maxamed Cagjar oo si toos ah u sheegay in xilligan la joogo aanay u cuntamin waxa uu sameynayo Abiy Axmed. Waxaana uu sameeyey in ciidankiisa iskaba dhaafe in ay ku yiraahdaan ciidankii ayaa faraha ka batay. Dad badan oo shacab ah oo careysan ayaa hubkii soo qaatay, waxaana ay dadka ay sameeyeen in ay sameeyaan dhaqdhaqaaqyo guud oo ku saabsan arrintan. Ilo kala duwan ayaa Hayaanka TV waxay u sheegeen in ay socdaan dhaqdhaqaaqyo guud oo ku saabsan arrintan. Wararka soo baxaya waxay tilmaamayaan in ay socdaan abaabul iyo iskudayo kala duwan oo ku saabsan arrimahani. Xaalku waxa uu sii xumaaday markii Abiy Axmed uu arkay in garbihiisa ay ka baxeen Eritrea iyo sidoo kale wadamo kale oo deris la ah dhanka Itoobiya. Waxaa Abiy Axmed la soo darsay xaalad jahwareer ah iyo mid aada u culus oo keentay in ay sii kordhaan xaaladaha iyo dhaqdhaqaaqyada guud ee ku saabsan arrimahaasi. Ilo kala duwan ayaa waxa ay Hayaanka TV la wadaageen in maalmihii u dambeeyey ay socdeen dhaqdhaqaaqyo guud oo ku saabsan arrimahan, iyadoona muddooyinkii u dambeeyey ay jireen waxyaabo la xiriira abaabulkaas iyo iskudaygaas xooggan ee uu wado maamulka dabadhilifka ah ee Abiy Axmed ee doonaya in uu Itoobiya marba dhinac u qeybiyo. Laakiin waxaa diidan ciidanka xaqudirirka Liyu Police oo kaashanaya ciidanka ONLF ee garanaya sida cadowga injineerada Itoobiya loo jabiyo. Waa mida keentee in culeyska uu kusii kordho maamulka Abiy Axmed. Waxa uu yimid kadib markii ay heleen mas-uuliyiin ka tirsan dowlad deegaanka Soomaalida xogta la xiriirta in hubkii Itoobiya ay dooneysay in Soomaaliya ay geyso in ay ugu talagashaba in dhabarka looga toogto dowlad deegaanka Soomaalida. Waa mida keentee in culeyska Abiy Axmed uu sii kordho. Waxaana wararka muhiimka ee soo dhacaya ay sheegayaan in ciidanka Liyu Police iyo kuwa ONLF ay durba bilaabeen in ay samaystaan saldhigyo adag oo ay doonayaan in aanay marnaba laga soo gudbin. Ciidamadu waa iskala qaybiyeen. Ciidanka Liyu Police waxay sheegeen in ay diyaar u yihiin in difaac adag ay galaan, maadaama dhanka difaaca ay ku roon yihiin. Waxaana ciidanka ONLF qudhoodu ay sheegeen in ay sameyn doonaan weeraro ku dhufo ka dhaqaaq ah oo lagu baabi'in doono taangiyada iyo hubka culus ee Itoobiyaanku ay wataan. Waxa ay arrintaasi ka dhashay cabsi weyn oo Abiy Axmed soo darsay. Wasiiro iyo xubno ka tirsan kuwii Soomaalida ee uu ku tashanayay Abiy Axmed ayaa garbihiisa mar qura ka baxeen. Odayaasha dhaqanka qudhoodu dab yar ma shidayaan oo waxay doonayaan in aanay dhicin wixii ka dhacay gobolka City ee lagu laayay dadka Soomaalida, Abiy Axmedna uu ku daawaday. Waxaa jira warar kala soo baxaya oo sheegaya in xitaa ismaamulka Oromada xubno ka tirsan Abiy Axmed uu dhaqaale ku siiyey in ay weerarka u geystaan dhanka iyo dowlad deegaanka Soomaalida, balse waxaa arrintaasi diiday ciidanka ku sugan xuduudda oo xitaa soo dhiciyey dhulkii beeraha iyo daaqsinka ku ficnaa ee Soomaalidu ay leeyihiin, laakiin Oromadu ay sida awooddahay ku qabsatay muddo ka hor, kadib markii halkaas dagaal dabamareen ah ay sameeyeen ciidanka Abiy Axmed. Ayaa la ogaaday in uu u gacan bidixinayo dhanka iyo Oromada.
Waxaana sababta lagu sheegay inay ahayd in ciidamada Soomaalida uu u adeegsaday dagaalada guud ee ka socda dhanka Itoobiya, halka deegaanadooduna uu ka dhigay kuwa cidlaah oo aanay jirin cid joogta. Waxay taasi keentay culeys iyo cadaadis weyn in uu la soo darso maamulka dhanka Abiy Axmed u hogaaminayo. Addis Ababa waa caasimadda Itoobiya. Waxaa markaan la sheegayaa in boorsooyinkii xirxiranayaan mas-uuliyiintii madaxdii halkaa joogtay. Midowga Afrika ayaa ka fakiraya sidii magaaladan uu uga guuri lahaa islamarkaana uu u degi lahaa dalka Jabuuti. Waa midda keentee in culeyska xooggan ee halkaasi ka jira in la yareeyo, in maalmihii u dambeeyey ay socdeen dhaqdhaqaaqyo guud oo arrintaasi la xiriira, iyadoona saraakiishii mas-uuliyiintu ay durbo bilaabeen in ay sameeyaan dhaqdhaqaaqyo guud oo ku saabsan arrimahan iyo sida looga falceli karo. Waxa uu muujinayaa sida awoodda leh ee ciidanka dowladdeegaanka Soomaalidu ay u bilaabeen in si miisaan iyo mug weyn ay u abaaraan cadowgooda Itoobiya, taas oo Abiy Axmed calaacalku ka dhameysay. Abiy ayaa ka baaqday safaro kala duwan oo ku bixi rabay. Waa mida keentay in culeyska kusii kordho, waxaana haweeneyda madaxweynaha ka Itoobiya ay sheegtay in xilligan hogaamiyahan aanay u suuragelin mar haddii reerkiisii Oromada, sidoo kalena deegaanadii kale uu ku tashanayay ee Soomaalidu ay qeybta ka tahay uu garab iyo gaashaanba ka waayay sabab la xiriirta farsamadiisa xun iyo adeegsigiisa ciidan. Taliyaha guud ee ciidanka Itoobiya ayaa ku dhawaaqay hadal lama filaan ah, isagoona sheegay in Itoobiya ay kala tagtay islamarkaana ay marba dhinac u kala beeri doonto, isagoona taliyuhu uu tilmaamay in xilligan waxaa socda ay yihiin mas-uuliyad darad weyn oo laga hortagi karay, laakiin arrinta looga hortagi waayey ay tahay in la sameeyo dadaal xooggan oo arrintaa ku saabsan. Wararka soo baxaya waxay tilmaamayaan in ay jiraan saraakiil, mas-uuliyiin iyo xubno Etoobiyaan ah oo qudhoodu sheegay in ay la xiriirayaan hogaanka sare ciidanka Liyu Police si ay ugu sheegaan in dagaalka si kale loo dhigo. Balse madaxweyne Mustafa Maxamed Cagjar ayaa waxa uu si toosa u sheegay in ciidanka Liyu Police oo gudanaya waajibaadkooda qaran ee ka saaran in ay ilaaliyaan dhulka Soomaali Galbeed inay tahay mas-uuliyadda weyn, taasina aanay cidna ugu heebeysanin. Haddii Itoobiya, Oromada, Tigreega, Canfarta iyo sidoo kale Amxaaradu ay sameeyeen dagaalo ay isaga dhicinayaan in dhulkooda lagu soo xadgudbo, waxaa diidi kara Soomaalida in dhulkooda difaacatana? Waxuu dul saaray calaamad su-aal weyn, waxaana uu dadka ku dhiirigeliyey in ay dhulkooda ilaalsadaan, sharaftooda iyo karaamadooda, jiritaankoodana ay ku jirto. Waata keentay in ciidanka iyo rag badanba ay ku dhiiradaan inay hubka deegta surtaan, taasoo keentay in Abiy Axmed walaac xoogan uu ka muujiyo marka la eego xaaladaha iyo isbeddelka weyn ka jira dhanka iyo deegaano ka tirsan dhulka Soomaali Galbeed, waa dowlad deegaanka Soomaalida, iyadoona arrimahan ay yihiin kuwa xaaladooda weli taagan.